Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha oo xiisihiisa iyo weliba buuqiisa wata ayaan dhihi karaa. Caawa waxaad maqli doontaan oo daawan doontaan kooxihii Maraykanka iyo sidoo kaleeto Bosnia oo Maraykanku uu si aada uu ugu tuntay. Afrikadii aynu sugaynay caawa in ay kusoo baxaan wareegyadan maxaa reebay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha aad ku daawataan. Daawadayaal, waa 2da bisha Julaay sanadka 2026-ka, aroornimo hore oo Khamiisa xaggiina, annaguna waxa ay dhaaftay xilliga Washington DC xilli saqbar ah waqtigan. Sowda, soo dhawow. Ugu horreyntii waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga waa waqti dambe, laakiinse waxaan usoo jeednay inaan daawadayaashana la socodsiino ciyaaraha iyo wararkoodii ugu dambeeyey xiisaha lahaa. Haddaad noo soo qabato.
Sahra, si fiican. Ani adi isku waqti aan nahay, maaragtay, xilli dambe ayay maraysaa, laakiin waxaa la isdhihi karaa dabaaldega waddankani Maraykanka aan u dabaaldegaynay iyo ciyaartiisii caawa ay kusoo baxeen oo ay soo gaareen wareegyada ugu dambeeya oo ayna soo gaarin ciyaarihii hore Qatar lagu qabanaya, ama ha noqoto kuwii Ruushka ama kuwii South Africa, ayaa caawa taariikh ay dhigeen, maadaama ma aragtay waddanka lagu qabanayo ciyaarta waxa ay ku dheelayeen San Francisco oo ma aragtay gobolka California oo 3 saacadood xilliga maaragtay la yiraahdo Eastiga ama xilliga waqtiga Sahre iyo aniga naga dambeeya. Marka maadaama xilli adag ay soo galaysay, waxaan ku qasbanayn inaan ciyaartaasi daawano, ka warsugno, si aan ugu soo gudbino asxaabta nagu xiran ee sidii ay
Dad badan oo ku dhaqan Afrika ama Soomaaliyaba waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin Maraykanka. Gobolada qaarkood baa 5 saacadood ay u dhexeysaa. Haddaad taqaana Soomaaliya isku wada saacada, isku wada cimilo ah, Maraykanku sidaas wuu ka duwan yahay. Cimilooyinka ku kala gedisan yihiin, waqtiyada ku kala gedisan yihiin iyo waxyaabo kaleetoo fara badan.
Sahra, si fiican. Gobolaa laga yaabaa inuu maanta baraf ka da'ayo, gobolna waxaa laga yaabaa inuu dab ka kacayo kulayl dartiis. Marka dhan kasta waa ay yaqaanaan wadanka, maadaama weyniga uu ka batay. Sidaas darteed ayaana maaragta u horseeday inay ku guuleystaan martigelinta ciyaarahan adduunka, ayaga iyo Canada iyo Mexico, oo ay noqonaya markii ugu horreysay inay ciyaaro isla qabtaan oo ay isku furaan xuduudaha, si maaragtay dadweynaha ay uga qayb qaataan oo isugu gooshi karaan maaragtay magaalooyinka. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa, Sahra, haddii magaalada Seattle, Washington ay joogto ay ku fududahay inaad Canada iyo Mexico tagtid, halka New York City laga yaabo dhowr saacadood inaad diyaaradda u raacday. Marka weyniga uu ka batay sidaas, taageerayaal badan ayuu haystaa, dhiirigelin badan ayay maaragtay qaranka ay haystaan. Waxaa hogaaminaya nin u dhashay wadanka Argentina oo Pochettino la dhaho, horeyna usoo hogaamiyey naadiga Tottenham Hotspur oo sanadii 2019-ka u horseeday inay Champions League timaado. Waxay ku doorteenna maadaama xulka qaranka Argentina uu ka mid yahay wadamada ugu fiican kubadda cagta. Sidaas darteed haddaan usoo gudubno ciyaartii xiisaha badneed ee dhexmarta ayaga iyo Bosnia, ayaa dardar ay la soo galeen. Daqiiqadii ugu horreeyba gool ayay dhaliyeen, kaasoo laga diiday oo la yiri waa offside oo loo ogolayn. Laakiin intii aaba half time la kala marin, Sahro, wadanka Maraykanka gool ayuu dhaliyey ciyaaryahanka Balogun oo maaragta goolihii ugu badnaa xulka qaranka Maraykanka u dhaliyey, oo madow ah oo aan taariikhdiisa hore uga sheekaynay, oo waalidkiisa ma aragtay qaaradda Afrika ay ka imaadeen, oo haddii aysan jiri lahayn sharciga loo ogolayn qofka meeshan ku dhasho waalidkiisa sharci kasta uu wato inuu dhalashada qaatana u suurtagali lahayn. Qaybta hore sidaasay ku idlaatay. Waxaa moodaa Bosniyaanka waa ay isku dayeen, waa ay dadaaleen inay gool kala dhaliyaan, inay bareejo keenaan, dhowr fursad ayay heleen. Waxaana wadankani hogaaminaya kabtankooda Edin Dzeko oo horey naadiga Manchester City ugu soo dheelay, kooxo kaleeto qaaradda Yurub oo Talyaaniga ayuu usoo dheelay. Kolasinac oo u dheeli jiray Arsenal ayaa maaragtay halkaasi ka mid ahaa. Sidaa u sheegnay, Asmar ayaa xalay maaragtay saan u sharaxnay wadanka Maraykanka dhalasho ka haysto, dhalashana ka haysto Bosnia ayaa ka mid ahaa. Qaybta dambo roose ayaa la siiyey Maraykanka isla ciyaaryahankan oo goolka dhaliyey, kadib ma aragtay lugta si qalada maadaama uu taa ka saaray ciyaaryahanka wadanka Bosnia. Sidaas darteedna roose oo dirita ah, kadib markii uu referiiga ama garsooraha fiirsaday VAR-ta, go'aan ku gaaray in la siiyo. Taasina waxay ka dhigmaysaa inuu ka maqnaan doono ciyaarta soo socoto. Markii ay dhammaadkii kusoo dhowaatay, Tillman oo Bedel lagu keenay ayaa waxaa loo dhigay waxaa la yidhaha free kick ama punition, halkaasina gool aad u qurux badan u dhaliyey. 2-0 waxaa kusoo badiyey wadankan Maraykanka ee loo yaqaano red, white and blue, guduud, madow iyo maaragta casaan kalaradooda ah. Waxa ay iska hor imaan doonaan haddii eeba idmo oo groupka xiga, maadaama ay usoo gudbeen, wadanka Belgium oo kamid ah kuwa ugu khatarsan ee qaaradda Yurub ayay is arki doonaan. Sahra, waana markii ugu horreysay muddo inay usoo gudbaan wareegga 16aad.
Waa tahay, aad iyo aad. Calankii Maraykanka ee midabadaasi kala gedisnaa lahaa, sidaad arkaysidba garoonka waxaad moodaaba yaa markii gurigaaga lagu dheelaya, ilen waxaa la yidhi mukulaal mininkeeda joogto miciyo libaaxay leedahay. Kooxdii sidaasay ka dhignaayeen macnaha xamaasadda iyo waa daawanaya aniga xataa goor sidaas hadda aan u waqti dheer u ahayn oo 10kii fiidnimo xaggeena markay ahayd, waqti ku dhow dhow ayaan daawanaya. Marka ciyaar cajiib ah oo dagaal iyo weerar, macnaha aad dareemaysid in cidiyaha la isku xaganayo ayay ahayd. Anigiyo koox kaleeto aad baan maaragtay, dabcan maadaama Maraykankii aan joogno, dad Maraykan oo badan meesha ay joogeen, aad baa maaragtay kooxdaasi loo lahaa "Yes, USA". Marka whatever.
Sahro, maadaama ma aragtay dhulku waa hiilo Soomaali hore ay u dhihi jirtay, taageerayaasha iyo garoonka dadka jooga iyo kubad kasta oo ay helaan. Waxyaabaha kale jira waxay tahay, Sahra, Ameerikaanka kubadda cagta sidaasi aqoon uma leh. Hadda kahor waxaa xasuustaa ciyaarahan fiirsanaya oo koox magaaladan ka dhisan Columbus Crew la dhaho, aniga iyo asxaaba ahayn taageerayaasha goolhayaha waxay leeyihin markuu kubadda qabtaba handball waa gacantuu ku qabtay, roose in la siiyo waa. Waxaysan ogeyn in ma aragtay loogu talagalay goolhayaha inuu kubadda gacanta ku qabto. Marka
Amerikaanka waxay caan ku yihiin American football waxay dhahaan, ayagaa magaca ula baxay. Waxaad arkaysaa ciyaaro la ishirdinayo oo madaxa iyo gacmaha iyo lagu wato banooniga oo markaan imaaday American football, marka waxaan u qaadan jiray inay tahay kubadda cagta ahayd oo caadiga ahayd oo laakiin America magaca loogu daray, laakiinse traditionally waa wax ka duwan. Maaragtay, ma aqaan haddii Canada laga ciyaaro ama Mexico, ciyaaraha adduunka oo dhan wax ka duwan waaye, Maraykankana u gaar ah.
Si fiican, si fiican. Wuxuu ka agdhow yahay oo dadka qaar laga yaaba inay yaqaanaan kubadda loo yaqaano rugbyga, oo laakiin maaragtay asaga xaraaradiisa ay ka fiican tahay, maadaama kubadda laysku baasi karo oo ciyaartoy kula siman iyo mid kale kula siman gacantay ku dheelaan, lugtana waa ku darbey karaan. Laakiin American football waa ka duwan yahay. Waxaa la gashanaa bahal weyn oo madaxa lagu daboolay, geesaha la iska xiraa maanta dhan.
Protection ay rabaan, ha ha.
Hadda ka hor anoo Soomaaliya joogo, xilli dambe ciyaarta ugu dambeysa oo ayaga ay u yaqaanaan ciyaarta adduunka ugu fiican ee Super Bowlka ayaa dadweyne badan marka waxay leeyihin waxaa daawanay, waxaan maxay yihiin? Marka waa inaan u sharxaa, aad ayay u adkeed. Marka waa lagu murantamaa marmarka qaar. Taageerayaasha dhabta ah ma dhahan soccer, laakiin Amerikaanka inta badan waxay u yaqaanaan football, ma dhahaan soccer ayay dhahaan, basketball ayay ku fiican yihiin. Laakiinse markan waa marka keliya ay u midoobaan taageerista xulka qaranka. Qaarkood waxay ku leeyihin aniga kubad ma daawado, xabe igama gelin, laakiin waxaan u malaynaya, Sahra, Maraykanka maalintii laga reebo ciyaarahan in ma aragtay garoomaha ama meelaha badan ee la isugu imaada ay yaraan doonto. Waxaan xasuustaa ciyaartani hadda markuu garsoorihii siiyey roosada ciyaaryahanka wadanka Maraykanka, waa u naxay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadhowda haddii Maraykan laga badi lahaa in taageerayaasha ay soo jabsadaan, ninkii Trump ahayn inuu ku kaco yidhaaha gurigayga ka bax. Marka waxyaabo badan ayaa iskor saaran. Belgiumka ayay ciyaarta xiga la dheeli doonaan. Marka waa arki doonaa haddii awoodan ay leeyihiin ay Belgiumka ka badin doonaan.
Cidda aan raba caawa inay ogaadaan halka ay ka dhaceen, inaan ogaano anigiyo daawadayaashba aan wada rabno, waa qaaradii Afrika ahayd. Sidee wax u socdaan?
Sahro, qaaradda sidii lagu yaqaanay waa tusbixii furtoon ku dhahayay. Marka mar ayay bilaabatay, hadda waa lasoo qabanayahay. Waa qaaradda keliya ee adduunka oo dhan marka la fiiriyo sagaal koox 10 ka mida ay usoo baxday. Taasi waxaa u dhigantaa 90% inay soo gudbeen. Marka laakiin hadda waa ay bilaabatay bahashii, inta hartay iyo inta baxday, hadda inta baxday ayaa badan. Sida aanu u jeedno maanta waxaa qulqulay oo boorsooyinkoodii qaatay wadanka Senegal oo rajo weyn laga lahaa inay heer fiican kasoo gaaraan ciyaarahani. Belgium ayay iska hor imaadeen oo yaa alla yaa binafsi groupka uga soo baxday, inkastoo kaalinta koowaad ay gashay. Laba ciyaar Iiraan iyo Masar ayay bareejo la gashay, New Zealand keliya ayay ka badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysay Senegaliiska 5 gool waxay kaga soo badiyeen Ciraaq, laakiin dardartii la yaqaanay qaaradda Afrika waxaa lagu yaqaanaa qaybta hore inay maaragtay xamaasad la soo galaan. Sidaas darteed gool ayay dhaliyeen. Haddana gool ciyaaryahanka Diyaara ayaa u dhaliyay. Qaybtii labaad Ismaaciil Saar oo asagana kamida dadka ugu goolasha dhalinta badan Senegal ayaa gool kale u dhaliyey. Waa ay baashaaleen, laakiin Belgiumka isbedel ay sameeyeen ayay ciyaartooydii De Bruyne ha noqoto ay ka bixiyeen. Waxaa soo galay Romelu Lukaku oo maaragtay Manchester United, Chelsea, kooxo badan hore ugu soo dheelay, naadiga Inter Milan, marka haddana Napoli u joogo. Oo maxaan ku rahdaa, Diyaara iyo Ismaaciil Saar labada gool ayay dhaliyeen, Sahro, ilaa daqiiqadii 85aad. Waa dareemi kartaa, Senegal 2-0 ayuu ku hogaaminaysay, laakiin 86 daqiiqo gool ayaa Lukaku ka dhaliyey. Waa ay difaacan waayeen, waa ay isdhigteen. 89 daqiiqana goolka bareejada Youri Tielemans ayaa u dhaliyey. Sidaasi ayaa keentay in la aado waqtiga dheeriga, extra time, oo 30 daqiiqa lagu daray. Daqiiqadihii ugu dambeeyey markii ay maraysay, rigooro ay keeneen xulka qaranka Senegal, ciyaartooy ay maaragtay foul ay kula galeen Tielemans ciyaaryahanka Ismaaciil Saar oo islahayo maaragtay kubaddani difaac uu kaga istaagay lugti. Garsoorihii ayaa VAR ka fiiriyey, waxa uu go'aansaday inay rigooro tahay. Waqtigii yaraaya dheerigaha lagu darayna Tielemans ayaa maaragtay rigooro ku dhaliyay. Sidaas darteedna Senegal waa ay hartay, 3 gool iyo 2 Belgiumka ayaa kusoo bixin, Sahro, waana nasiib darro. Dad badanna waxay islahaayeen maaragtay rajo badan ayaa laga lahaa in Senegal meel dheer ay ka gaari karto ciyaarahan.
Anigaas ayaa ka lahaa, laakiin in shub ay noqdeen waa ka xumahay. Waxay u qulquleen Dakar dabcan, garoonkoodii ayaan xasuustaa 2010kii wadamadii ugu horreeyay oon booqday ahayd markaa Nairobi imaaday. Marka waxaan u rajeynayaa inay kasoo kaban doonaan sanadaha soo socda waxa ku dhacay.
Si fiican haddii eebayna, laakiin wallaahi waa ciyaar waxay ahayd maaragtay 100% ee aad u fiicneed. Senegal fursadda ay haysteen haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen waa ay fiicnaa. Dad badan ayaa waxay dhahaan qaarkood salaadaan aaday, markaan soo noqdayna waa laga badiyey. Qaar waxay leeyihin musqushaan aaday, markaan soo noqdayna bareejo waa. Marka taasi waxay ku tusaysaa kubadda.
Maxaa ugu wacnaa laakiin inay kooxda sidaasi u noqoto in la dardari karo?
Sahro, sababta marmarka qaar ugu badan ee Afrikaanta maaragtay lagu dhaliila waxa ay tahay in kubaddooda degdeg uu ku jiro, kubaddii oo haysan karaan, ay difaaca karaan, oo ma aragtay marmarka qaar weerar aan la garanayn ayaa ku jiro. War laba gool ayaa leedahay, tartiib isdeji, haddii kale ka faa'iidayso badi goolasha. Laakiin laba gool adoo iska leh in ma aragtay shantii daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay lagaa daba keeno, lagaa badiyo, waa nasiib darro. Waana koox aad u fiican ayay ahayd marka loo fiiriyo Afrikaanta kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in Morocco keliya ay weli soo gudubtay. South Africa, Ivory Coast, Senegal iyo Congo ayaa hadda boorsooyinkoodii qaatay. Waxaa haray oo rajadooda weli aan sugaynaa wadankii Sahre ay tiri markii ugu horeysoon arko waa inay ciyaaro adduun ka qayb qaadanayaan, Cape Verde, iyo wadanka Masar oo loogu magacaabo Ummu Dunya, hooyadii adduunka, iyo wadanka Algeria oo qaaradda North Africa ka imaaday.
Waayahay, maxaa xigi doona sowda oo berito kooxahee iswajihi doona oo maaragtay loo malaynaya inay ciyaaraha isku wajihi doonaan
garoomada? Sahro, intaanan u gudbin, intaanan maaragtay beri, waxaa kaloo dheelay wadanka Ingiriiska iyo maxaan ku rahdaa wadanka Congo oo ayagana qaaradda Africa ka socdo ayaa is arkay. Sidaa hore u sheegay, Congo dardar ayaa lasoo gashay. Ciyaaryahanka Brian Singara ayaa gool koowaad u dhaliyey qaybihii ciyaarta ugu horeysay. Maxaan ku rahdaa, si lamid ah daqiiqadii ugu dambeeyey maaragtay ciyaarta qaybteedii dambe ayaa Harry Kane u bareejeeyey Ingiriiska. Markii ay 90 daqiiqo ku dhoweedna uu dhaliyey goolkiisii labaad, kaasi u horseeday in 2 gool iyo 1 Kongo ay kaga badiyaan oo ay usoo gudbaan wareega xiga. Saan hore u sheegay, Belgium Maraykan ayay wada dheeli doonaan. Ingiriiskana waxay is arki doonaan wadanka Mexico oo kamida wadamada hogaaminaya ciyaarahan adduunka, maaragtay host garaynaya aan iraahdee, ayay is arki doonaan. Markii ugu horeysay waxaa lagu leeyahay Mexico ay usoo gudubto qeybahan ciyaarta kadib Ecuador ay ka badiyeen 2 gool iyo 0. Waxaa kasoo wareegatay 40 sano. Sanadii 1986dii ayaa ugu dambeysay oo wadankooda lagu qabanayay inay heerkan soo gaaraan. Marka dardartooda Ayagii Ingiriiska ayay dhex taalaa, waynu arki doonaa. Mexico City oo maaragtay mid kamid a meelaha ugu qadiimsan kubadda cagta markay noqoto ayaa laysku arki doonaa. Harry Kane waxaa laleeyahay waxa uu noqday ciyaaryahanka maaragtay xagga gool dhalinta, 13 gool ayuu dhaliyay, wuxuuna ka kormaray laacibkii hore, legendkii Brazil, Pele. Marka Mexico weli lagama badin ciyaar, xataa bareejo ma aysan gelin. Ingiriiska ciyaar ayay bareejo soo galeen. Marka way arki doonaa waxa dhex maro ciyaaraha xigana. Sahra, haddii aan ku darsado, beri xilli hore waqtiga Maraykanka Spain iyo Austria ayaa wada dheeli doono. Maxaan ku rahdaa, Portugal iyo Ingiriiska, Croatia ayaa is arki doono. Ciyaartan xiise gooni ayay leedahay, maadaama Croatia 2022dii quarter finalka ay soo gaareen, 2018ka finalka Faransiiskii uu ka qaaday. Waxaa iska hor imaani doona labada kabtan ee qaramadan, Croatia Luka Modric iyo wadanka Portugiiska Cristiano Ronaldo, oo muddo ahaa jiray ciyaartoy saaxiibo ah oo u wada dheelo ee naadiga maaragtay Real Madrid, oo muddo badan isla soo dheelay. Waana mid qaar ka mid a dhowrka ciyaartooy ee da'dooda 40ka sane ay ka weyn tahay, Sahro, oo iska hor imaan doona. Marka wayna arki doonaa. Ciyaarta ugu dambeysana Switzerland iyo Algeria ayaa wada kulmi doono. Waxaa wada hogaaminaya kabtanka Switzerland waa Granit Xhaka, oo hore ugu dheeli jiray naadiga Arsenal ee horyaalka Ingiriiska, Bayer Leverkusen horyaalka la qaaday, unbeaten ku qaaday oo aana laga badinin, iyo hadeertaana Sunderland u dheela, halka Algeria uu horkacayo Riyad Mahrez oo naadiga Manchester City hore ugu dheeli jiray. Marka kubad ciyaarta labadooda Ingiriiska ayay ka wada dheeli jireen, waa is yaqaanaan. Ugu dambeyntii wayna arki doonaa haddii maaragtay Algeria rajada qaaradda Africa ay kor u qaadi doonto ama ay noqon doonto saddex Yurubiyaana inay soo baxaan iyo in kaleeto.
Waa tahay, ciyaaro qurux badan ayaa soo socda, oo weliba sida aad ogtihiin koobka adduunka mar walba oo ciyaaraha ugu dambeeya loo sii dhowaado xiisuhu wuu sii ballaartaa, waayo waxaa loo sii dhowaanayaa godkii la isugu imaanaya. Dabcan hal wadan ayaa qaadi doono. Gari laba kama qosliso ayaa hore loo yiraahday, laakiin ciyaar dadkoo dhan ma ka dhigto kulligood kuwa wada qoslaya ama wada faraxsan. Kulli way dhaqaaqi doonaan hal koox marka laga soo tago. Waxa aynu idin ballan qaadaynaa in ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey aad ku maqli doontaan Somali Coverage TV, haddii Allah awoodo la ogolaado, ciyaartooyda, sheekooyinka la xiriira iyo wax kastaba. Haddaba nala soco oo na daawo, subscribe-na dheh qaybaha kala gedisan warbaahinteennan online-ka. Waa Sahre iyo Sowdo iyo ciyaarihii oo intaas idinku dhaafaya. Nabadgelyo.
Si lamid ah.